Waaweyn oo swimming pool leh oo waxaan ku leeyahay saas badda uga aadan oo dadku badda geli karaan oo swimming poolka imaan karaan oo qoraxda ku seexan karaan oo gaaladu imaan karto.
Buurtii kale buurtii Daalo oo kale
Meelaha xitaa la fulfuulo waa inaan u sameynaa gaalada oo bahalka ay yimaadaan markay bahalkii ay korkoraan. Waa inaan dalxiisada maaragtay maraakiibta inta keeno waaweyn.
Maasha Allah, waxaa si fiican ayaa waan ku salaamay Queen oo goorma samaynta Marka goorma la samaynaya waxaa markuu la doorto ayo?
Inaad soo dhawow. Maya de, maya, maya, maya. Dalka marka la aqoonsada sheegaya.
Haa, marka la aqoonsan, laakiin dibka aqoonsiga inaad waxa ka horeeya dhibaatada.
Iyadoo la aqoonsanba.
Maraakiibtaas waaweyn waxaa la keenaya mooto iskaafooyinka maaragtay badda lagu maro, maaragtay dadka turismika fulaan isku adiga maaragtay la keenaya. Waxaasoo dhan waa in la sameeyaa inaad oo dalku uu yeeshaa dal fiican oo qurux badan oo dadku usoo dalxiiso oo Afrika dalka ugu quruxda badan uu noqdo. Afrikada maaragtay markaad timid aad tagto waxyaabahay samaysin haddaad tagtid aragtid Afrikada waad yaabaysaa. You can imagine, gaaladu maalin kasta waa tagaan intaasoo intaasoo malaayiinaa kasoo gasho inaad oo income ah, ma fahanteen?
Soo kor reerkinayaha inaad soo kor reerkeeni.
Ya airportkan xunkaa waa in inta la dusho airport caalamiya la sameeyaa oo intaasoo bahalkii iskor saaran oo bahalkii la sameyn waayo oo hiis leh oo adduun leh oo kala degasho leh oo meel baakijku maro, meel maaragtay baakijku xaroodo, midka ku imaanayo meeluu galo, midka ka baxayo midka meeluu ka baxo. Waa in loo sameeyaa inaadan highway waaweyn oo ay ka baxaan meesha. Waa in dalka si fiican loo dhisaa haddii la aqoonsado maal fiican uu helo.
Insha Allah, insha Allah.
Allah biidnillaahi kariim, waana imaan doontaa quruxdaasi insha Allah.
Laakiin ta Queen waxaan ku weydiiyey, isoo kuwa reerkeeni leeyihin waa dagaalamayna, waan baabiinaa, waa dhulka maxaa sii islo?
Yaa baabiinaya dhulka?
Reerkeeni soo kuwa le waan dagaalamayna oo waan burburinaynaa habar washa buurta.
Reerkee? Habara burfurmayse waa qolkaygana xoogaa ka baalxufteynayne waa iska
Maya, naa iminka meel walba saas la gelaya, qolkii Shiine uu buuxay imika wuu xidhmay. Waxay yidhahdeen, reerkeeni waxay yidhahdeen waan dagaalamayna.
Shiina dagaalamaya.
War Anigii horta Queenay habeen hore waxaan ku riyooday.
Waxaas waa been. Dalka ayadaa kusoo tabacday dagaalamayse.
Habeen hore anu waxaan ku riyooday ba ninkii
Aqoonsi gaarsiiyeen dalka, aqoonsi la keenay oo ayagu keeneen may ay burburinayaan aqligay ku
Ah, may waxay yidhaahdeen habar washa waan dagaalamayna. Maxaad malaynaysaa aduu?
Dagaalami maayaan.
Ya.
Dagaalami maayaan.
Oo iska hadlaya maan malaynaya.
Iska hadlaya, waa iska sheeko. TikToka wixii lagu hayn jiray Habar Jecel iyo Habar Yar isku hayn jiray unbay ku hayaan, wax ka bedelana.
Maya, ma uma malaynaysaa dagaal ka dhacaya wadankeena?
Dee bas waa intii Waa intii dalku miyuu ku burburay Habar Yar meesha si ka caytanaysa 7 sano miyuu burburay dalku?
Maya horta Queenay horta Queenay horta runta mala
Laakiin dib waxaa xanuun fara badan in adeer nimankii dadka caayaya in lagu waxa eeg hadda wadani hadduu helo nimankii dadka caayaya inay kusoo daayaan wadanka waa khalad, waayo dadku way islaynayaan haddii kale. Weliba ninka Liibaan la yidhaahdo iyo nimankan balaayo kale la yidhaahdo in wadanka lagu soo daayo waa mamnuuc weeye hadduu madaxweyne helo Ciro, hadduu caqli leeyahay.
Liibaan Hadda waa dabalugto, hadda waa dabarugto habar
Ninkaa lama soo dayn kara. Ninkaa haddii lasoo daayo waa laisku jabayaa.
Cabdisalaan, maxaa tirnaadan?
Inaadeer horta siyaasadda u taalla Muuse Biixitii hortaallay iyo ta Muuse Cabdiraxmaan Cirro hadduu yimaado maanta hor taalla, ta Cabdiraxmaan Cirra inaadeer horta daran maka runta dee laisku sheegay.
Waa gars, maxay ku darantay naadan?
Ta Cabdiraxmaan waxay ku daran tahay dad ay ka mid yihiin dadkaas oo kale, uu ka mid yahay ninka Teera la yidhaahdo oo kale, dadkaas oo kale oo dee dad Soomaaliya caadi dee dowladnimada iyo Soomaaliya iyo Somaliland Soomaaliya ka mid tahayba dee nin guri jiray buu ahaa, ma garata? Markaa ninku dee haddii uu arrimaha noocaas oo kale ah ayay ka mid tahay inuu horta wax badan uu loo eego dee bulshada qaarkood wax iska jiraya maangaaba oo haddii dee ay eg moodaya dee in isaga laftarkiisii dee saasoo markuu dhaqmay oo kale dee isaga laftarkiisa ula dhaqmi karayo, magaalada la isku heli karayo, la isqabsan karayo, ma garata? Oo dee arrintu ay dil gaari karto ila waxyaabaha qaar uu ku hadlay Liibaan Alcadaala waa waxyaaba lagu kala waxay ahayd xila furan bay ahayd, ma garata? Marka in waxyaabahaas oo
Iyo Tayraba iyo Tayra wax la isku
May teera isaga tiis waa national issue wey.
Iyo Bakayle, iyo Bakayle.
Waa arrin qaran.
Anigu u necbahay ka Bakayle wato.
Maya, waa
Taas horta meesha lagu qabto waxa weeye Somaliland waa inaad edebta si fiican basin.
Maya, maya, maya. Maya horta
Waa runtiisa inanka waa in laga qabto dadka wadanka weeyaan.
Horta waxaa waa in waxyaabahaas oo kale Maya horta
Soo galo wadanka Tayra.
Maya, macalka kale macalka ninkan
Maya horta Inaad horta mas dhegeysanaa.
Soo dhaafin.
Horta mas dhegeysanaa Queen is dhegeysanay, inaad ereyga raalli haw.
Haye.
Waxaan doonayaa marka in waxa hor yaalla arrimaha noocaas oo kale ah. Cabdiraxmaan waxaa hor yaalla Sidii uu u kala shaandhayn lahaa oo u kala haadin lahaa heshiisyadii Somaliland ay soo gashay. Sida waxaa hor yaalla oo kale heshiisyada masiiriga ah. Waxaa hor yaalla oo kale Cabdiraxmaan sidii u kala xakameyn lahaa dad fara badan oo iyagu u fikiraya in madaxtooyada la wadagelayo. Cabdiraxmaan waxaa hor yaalla oo kale sidii uu iskugu soo jiidi lahaa oo uga shaqayn lahaa dalka gobollo badan oo kamida macnaha xiisadaha ka taagan oo ay kamid yihiin, ma garanaysaa, gobolkii amaba magaala.
Horta Midkan yare yuulane markasta hor socda, maaragtay, Khadar maa la dhahaa?
Ha, Khadar xogayaha.
Ninkaasi waxaa la yidhi dadka la socda oo dhan hadda ninka ugu xun waayo. Dadkii shaqaynayo xitaa shaqadii waxaa la yidhi nafta ugu keeno.
Maya, waa wax badan oo la og yahay.
Kaasi waa kee weeyaan?
Midka maaragtin oo yuulka ah ee markasta garabka ka hayo.
2017-kii.
Ah, kaasi waa kaar qaba, dadku waa ka sheegteen.
Kuwiinay Cabdiraxmaan anigu waxyaabaha ku taageeray Cabdiraxmaan, waxyaabaha ku taageeray waxaa kamid ah 2017-kii ayay rag u yeedheen oo ninkaasi kamid yahay.
Waa Ilaahay naga
Kadibna nin waxaa jira xisbiga ka tirsanoo weriye ahaayo Habar Awala. Kadibna intay u tageen bay ku idhahdeen, "Warniyow, ninkani dadkiina ridii buu kamid yahay, uu ku khiyaamay, sanuu kuu galay, sanuu kuu galay, Cabdiraxmaan, ma garan." Deedna Cabdiraxmaan ninkii message u soo diray, wuxuu ku yidhi, "Xafiiskayga horey buu kaalay." Xafiiskiiba mid raggii oo la jooga, raggani been buu sheegayeen, Cabdiraxmaan bay iska dhisayeen, ma garata? Ninkana daaqada ka saaraan bay doonayeen. Markaasuu deedna ku yidhi, "Niyow, san iyo sanaa la yidhi, annadii waan ku aamino inaan aan adeer u ahay baan kaa dhigtay, ragganna waxaasay kaa sheegayaan. Inta aanan ku dee macnaha aanan ku xukumin, raggana waxay sheegayaan maxaa ka jira, sheega oo ku caddeeya," buu ku yidhi.
Waa nin fiican.
Raggii albaabkii, wallahi wallahi, sheekada hataa goobjoog baanu ahaa, raggii albaabkay boobeen.
Ilaah kugu dhash.
Wallahi wabilaahi, albaabkay boobeen.
Maya, hadduu saas horta aan ku sheego.
Believe me, believe me.
Odayga waa diblomaasi, waa nin.
Believe me or not baan ku yidhi, xafiis gurigiisa, qolkiisa hurdada, qolka xafiiskiisa ku xiga gurigiisa, dee waa ku xafiisyada ama garanaysaa qayb. Xafiiskiisa ku xiga ninka haysta xafiiskaasi ee xukuumadda waa qolkiisa ugu dhow gurigiisa, waa nin Habara Wala, ma garata? Cabdiraxmaan sawirkan laga bixinayo inaad qofku markuu danta leeyahay oo kursiga gaarayo waxyaabo fara badan oo doqon ka dhigayaa jirta, ma garata? Ila waa lagaa dareeraya. Marka Cabdiraxmaan waxyaabo fara badan
Waa nin fiican, nin haddii lala shaqaynayo ogol.
Kuwiinay ninkaasi ma raba inaan halkan keeno, laakiin haddaad u baahan tahay xataa snaabka intaan kaa soo qabtaynu group hol ku wacaynaa, kadibna waa kula heshiinaya. Waa nin adeerkaya, ma garata? Isagoo ereygaasi Cabdisanaan baa ii sheegay, ma runbaa mise waa beenun baad kuonaysaa, wuxuu Ilaahay kugu ogyahay ii sheeg. Albaabkii boobeen wallahi raggaas, ma garatay? Marka qofku
Horta ma Cabdiraxmaan inaadeer
Haye.
mise dadka maaragtay TikToka iyo Facebooka ka qaylinaya inaadeer?
Haye.
Inaadeer, Cabdiraxmaan dalka inuu hogaamiyo u qalmaa, realityga waa kaas.
Eeg haddaba dadkan qaylinaya.
Dadka caytamaya ee dadkiisa ah ee ka fogeynaya, ma aragtay, dadkiisa ka fogeynaya ee qabiilka ku tilmaamaya Cabdiraxmaan, dadkaasaa pictureka ka haleynaya odayga.
Anigu runta ma kuu sheegaa?
Diblomaasiga ah.
Runta ma kuu sheegaa? Anigu wax badan waa qarqarin jiray, laakiin oo anugu arrimaha reeraha iyo waxaa inaan dhex
Wuxuu ku wanaagsan yahay sheega.
Maya, waxaan inaan dadka dhex kala ma jeclin.
Haye.
Inta nin maanta ee Cabdiraxmaan ku wada hareereysan marka Garxajis ahaan loo eegayo ragga deegaankiisa maaha, macnaha Garxajis wuu sii kala yahay, soo ma?
War xitaa hadda doorashada ninka hadda u tirinaya waay waa Habar Wala, waa aaminin adeer.
Labada laba waa laba.
Pictureka laga bixina waa picture qaldan.
Waa laba. Labada nin ee ku wehelinaya labaduba waa laba nin oo Habara Wala. Nina waa Dhame oo Ciise Muuse ah, nina waa Ismaaciil Yar oo Sacad Muuse ah.
Dee laakiin wax ku darsata ayaa dhaha Habar Wal afka ku haysan, ninkaasi waa ninka ugu neceb Muuse madaxweynaha ee Codka laa.
Maya. Maya, maya, Khadiijay, nina tolkii kama janno taga. Maanta hadduu nin dilo amba la dilo.
Ma shaqaynaysa, waa ninka yidhi waan ridaya ma Muuse Bixi. Maxaad ka hadlaysaa?
Muuse Biixi waxa dantooday ka waayeen, waa shaksi Muuse.
Dee maya, wadantooda ka waayay, laakiin de wax weeyaan ha
Inaadeer, Habar Awal Muuse waxay uga tagtay dantooday ka waayeen.
Maya, inaadeer, Ilaahay marka laga yaabo
Madaxweynahaasna dantooday ka heleen de, inaadeer, waa runo.
Maya, Inaadeer, marka
Adigaba inaadeer ninka Habar Awala oo adiga wax kuu diidan, adigu ma rabi lahayd?
Maya, inaadeer, walaa habar wal walaa habar Walaan eeg, inaadeer, maya, Muuse xitaa waa kii ku yidhi ina mooge anigu xoolaha dadweynaha kuma siinaye, adeer, waxaa xoolahaaga kusoo baxa.
Muuse.
Muuse Bixi waxa weeyaan waa ninka ehelkiisii u dhowaa diiday weeyaan ee ku yidhi war waxba idinma siinayo.
Wuu ku fiican yahay taas, dhegeyso, waxaas wuu ku fiican yahay, laakiin inaadeer ninka dantiisa
Dee lacag buu ku cunaya, ku diidaya dan kale kuma laha madan Ya.
Su-aalaha Muuse anaa ka jawaabi karaya. Su-aalaha Muuse anaa kaaga jawaabaya iyadoo sharciyan kaaga jawaabaya.
Kama jawaabi karto, waynu wada ognay. Anu Hargeysa waan joogay 2 sannadood.
Mayaan kaaga Kaaga jawaabayay kaadi.
Ku soco, ku soco. Uga jawaab, uga jawaab, Khadiijo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi markii xilka loo dhaariyey, waxa lagu dhaariyey mataqaana aan kaaga warramay. Nin Habara Wala iyo nin Ciise Muuse iyo nin meel kale ah iyo nin Habar Yoonisa iyo nin aan Isaaq ahayn iyo nin Ciise ah iyo nin Samaroona iyo nin muxuu ahay Warsangeliyaba inuu diinta iyo dalka iyo dadkaba uu daacad u dhex u noqonaya lagu dhaariyey.
Waa sax.
Ummadda oo dhan baa loo dhaariyay.
Horta hayay kaadi, ummadda reer Somaliland oo dhan baa loo dhaariyey. Waxaa lagu dhaariyey ummadda reer Somaliland, shacbiga reer Somaliland, mid u codeeyey iyo mid ka codeeyaba inaad mid u ahaanayso.
Absolutely.
Nin kitaabka gacanta loo saaray ma reerkoodu wax siin karaa?
Maya.
Dee maya, maxaa lagu cunayaa maanta Muuse markaas? Waxaa maaha.
Walaal, horta yar hor cararine, i yarkaadi, ama aduu hadal amaanu aan hadlo. Waxa weeyi markuu qofka hadda haddii iminka madaxweynaha imanaya ama Garxajis ha sheegto ama Habara walba ha kusoo noqotee, horta madaxtooyada nin Habara wali ma gelaye, nin shaksigaasaa gelaya. Isla aroortii madaxtooyada galo, waxa ka hadhaya dhammaan qabiilkii.
Waa sax.
Laakiin jaahiliintoo dhani waxay sheegan doonaan, qaar baa isku soo sawiraya oo odhanaya madaxtooyada inanka fiilada reerka balaa balaa, waxa waxba kama jiraan. Laakiin kitaabka marka gacanta loo saaro, kii ka codeeyey iyo ku uu necbaa iyo ku uu dilay iyo ku uu cadhoonayaba waa saamaxnaakum. Sidoo kalena kitaabka lagu dhaariyey waxa weeyaan inuuna cidna u kala eexan. Taas baa keenaysa Muuse Biixi Cabdi inuu nin Habara wala baarka u saxeexo kitaabkuu gartay.
Waa sax.
Waa tahay inta badan waxaa lagu canaananayaa marka laga yimaado askartii muxuu ahaaye gobollada Laascaanood, marka laga yimaado waxaa lagu canaananayaa keliya Muuse waa handaraabay. Muxuu handaraabay? Laaluushkii, musuq maasuqii, eexdii qabiilka. That means waayahay kuraasta ugu horreysa Sacad Muuse ay kusii fadhiyeenna dowladdiisii ayuu u yimiday. Hadda hadalkaa u fiirso, kuraasida ay ku fadhiyaan ee uu ku fadhiya taliyaha muxuu ahaaye militarigu Nuux Ismaaciil Taani, dee dowladdii Siiraanyo ka hor bu ayuu ahaa. Siiraanyona ka hor ina shaqalayntuuna iman ka horna muxuu ahaa waqtigii Daahir Riyaale iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, dee waxa ahaa un Taani ba ahaa ee militariga. Sababtaasaa keenaysa inuuna ku xadgudbi karin ama una ka eryi karin. Qaar baa waxay odhanayeen waa dowlad wada Sacad Muuse ah, taliyihii waa Sacad Muuse, kii maxkamadda haystay waa Sacad Muuse. Dee hortood buu yimid, ama kitaabku kaga eryi karaa? Kama eryi karee. Kan imika imanayaana nafar shaqaalaha oo Habara wala ma eryi karo, kuma dhaco.
Waa run.
Taasi waa taa. Horta inkaadii Cabdiraxmaan baan usoo noqonayaa. Anigu Kulmiye iyo marka laga imaado oo Cabdiraxmaannimo kala xigaan, labadaba reer Shaxshaxaaq waa reer Shaxshaxaaq. Cabdiraxmaan baan usoo noqonayaa niyow. Cabdiraxmaan barashadiisu maanta ma aha, xil buu soo qabtay. Xilkii uu soo qabtay siduu u wanaajiyey, hadduu ku guulaysto iyo hadduu xilkaa markii uu hayay uu xumaa unbuu Somaliland ka dhigaya. Tusaale uma ku siinaya, anu dadka beenta sheega ma ihi, iska hadal turororog laydhaana ma fiicna, waa la qodobeeyaa, caddaynta ummadda hor taaliya TV-guma lasoo qaataa bes. Maadaaman qofka garanayn waxa marakaaga ah wixii uu qabtay iyo wixii uuna qaban. Hal tusaale keliya, wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamanka Somaliland. Baarlamankuna muxuu qabtaa? Baarlamanku wuxuu qabtaa, wuxuu dejiyaa xeer dejinta shuruucda ina kala hagaysa dhammaanteen, shuruucda askariga hagaysa, shuruucda hagaysa muxuu ahaaye militariga, shuruucda hagaysa muxuu ahaye gaadiidka wadooyinka, shuruucda hagaysa muxuu ahaye hooyada tamaandhada ku iibsanaysa ee khudaarta ah ee qaabka loo cashuurayo, ee shuruucda markuu askarigu adigoo socda ku istaajiyo, xuquuqda baaritaanka, Xuquuqda muxuu ahayey madaniga ah ee guryaha oo kale, askarigu intuu iska soo galo una ku odhan waan ku xidhayaa, waan ku tuumay, ama qoryo una carruurta kuula soo gelin isagoo aan warqad haysan. Xeer noocaasoo fara badan inay sameeyaan bay ahayd. Xeerka la dagaalanka musuq maasuqa, xeerka ajaaniibta, xeerka wadooyinka, xeerka muxuu ah gaadiidka, muxuu ah wasaaradda duulistii hawada, xeerka muxuu ahaye kontaraadyada qaranka, xeerka muxuu ahaye baayac mushtariga. Waxa aynu sameeyun bay ahayd. Muxuu ka qabtay? Muxuusana qaban? Ma u baahnin inaan comment badan oo saasaan uga sii bixiyo. Dadku waxay moodayaan inaan reer u qato. Taasaa lagu kala garan karaa waxqabadkiisa. Waayahay, anshaxa dowladda waxa la idhaha baa jira, weli muu samayn. Waxyaa fara badan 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 badan. Waayo 8 sano qof fadhiyey oo waayo madaxweynaha iyo ninka baarlamanka haysta iyo ninka maxkamadda haysta, saddexdaas waa isku awood. Soomaalida halkan kursi baa cabaal qiimaha uu kursigu leeyahayna mushaharka ma taqaana madaxweynaha la siiyo Somaliland? Ma idinku jiro qof sheegi kara mushaharka Somaliland?